Hibada Eebba baxshee, midaan cidi hifino, habarlada dhowrayo, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe.
Ololo ballaadhan oo lagu nadiifinayo bilicda guud ee magaalada Gabiley ayaa laga qabtay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Ololahani oo ay ka qayb qaadanayeen maamulka heer gobol iyo heer degmo ee magaaladani Gabiley, ciidamada laamaha nabadgelyada ee gobolkani, wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala magaaladani Gabiley. Sidoo kale iyaguna waxaa ka qayb qaadanayay shirkadaha ganacsiga, ardayda iyo macallimiinta dugsiyada waxbarashada. Ololahani oo aanay u kala hadhin bulshaweynta ku dhaqan magaalada Gabiley, carruur iyo ciroole. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa saaka hirtii hore isugu soo baxay sidaa iskaga ururin lahaayeen qashinka dhex yaalla gudaha magaalada Gabiley, iyagoo sidoo kalena maamulka heer gobol iyo heer degmo ay wacyigelin la dhex socdeen bulshaweyntaasi, islamarkaasina ay ku wacyigelinayeen sidii ay iskaga ururin lahaayeen qashin. Maamulka heer gobol iyo heer degmo oo qashin gurka ka bacdi la hadlay warbaahinta ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waa maalin ay xukuumadda dhexe uu hogaaminaya madaxweynehena Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay cilaamisay in dalkoo dhamme ay ka dhacdo saacad isku mid ah iyo maalin isku mid ay ka dhacdo in lagu baraarugo waxna laga qabto kudaafadda iyo qashinka maanta meel walba yaalla aynu soo aragnay. Waana arrin runtii u baahnayd in lagu dhaqaaqo, sababtoo ah anigii maayarkii maanta markaan wada soconnay waxaanu isla garanay inaan dhulka hoos u eegi jirin.
Maanta waxaynu joognaa maantii xukuumadda Somaliland u astaysay nadaafadda. Saaka 6dii shaqadii ka bilaabantay Gabiley baanu ilaa hadda ku guda jirnaa. Runtii waan ku hambalaynayaa xukuumadda maalintaa u astaysay guud ahaan qaranka Somaliland in qashinka wax laga qabto, oo qashinku intuu inoo jirunbuu cudurku inoo jiraa. Waxaan jeclahay inaan aad ugu mahadceliyo dhammaan dadweynaha reer Gabiley sida hagarla'aanta ay ugu soo dareereen hawshan maanta oo 6dii ilaa iminka ay taagan yihiin. Shaqaalaha dowladda hoose, wasaaradaha kala duwan ee gobolka ku yaalla, dhammaantood shaqaalahooda aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxa weeyaan ololahan maanta loo soo baxay waa ku aad iyo aad u sharaf badan ee maamulku noo horseeday, annaguna aanu daba soconno.
Waxaan soo dhawaynaynaa maanta nadaafaddan aanu saaka subaxdii bilownay. Waxaan u mahadnaqaynaa maayirka cusub ee maanta isaguna na hor socda. Waxaan u mahadnaqaynaa kale xildhibaanada qaranka, iyaguna nala xildhibaanada golaha deegaanka nala shaqaynaya.
Halkan isugu nimidnay barnaamijkii nadaafadda ee maanta ku dhawaaqay wasiirka arrimaha guduhu Cali Warracde, maalintaasoo ka dhigay maalin qaran.
7da Abril waxa weeye maalinta caafimaadka adduunka, 7da Abril. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa reer Gabiley ahaan. De waxaa inagu waajiba hal maalin oonu garif garif nidhahnaa munaasib naguma aha, laakiin inaanu dheeli ka wada shaqayno caafimaadka iyo xashiishka iyo qurunka ayaa inagu waajiba.
Alxamdulilah, aniga oo maamulaha dugsiga hoose dhexe Imaam Shaafici, waxaanu ka qayb qaadanaynaa maalintan maanta ah 7da Abril, maalinta nadaafadda ee loo cayimay waddanka Somaliland.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Gabiley.